Madaxweyne Sheekh Shariif, Rooble, Xasan Cali Khayre iyo xubno kale oo hadda ku shirsan magaalada Nairobi ayaa ku dhawaaqay badbaado qarantu. Waxa ay go'aan ku gaareen lacagihii laga soo qaaday Imaaraadka Carabta iyo Qatar oo ay Muqdisho soo geliyeen in lagu kala furfuro saraakiisha ciidanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si deg deg ah ayuu Muqdisho ugu soo laabtay si uu ugu shaqeeyo in aan Muqdisho dhexdeeda ciidan lagu abuurin. Xildhibaan Jacfar, Yaasiin Ferey, Cumar Finish iyo xubno kalena gudaha caasimaddu ayay ka qorsheynayaan in ay ciidamo keenaan. Saldhigga galbeed waxaa loo xil saaray Cumar Finish, halka ninka la yidhaahdo Jacfar loo xil saaray in Daniel wixii agaarkeeda iyo howlwadaagba uu ka shaqeeyo. Yaasiin Ferey, Sani Cabdulle iyo xubno kale oo uu ku jiro ninka la yidhaahda Xaadoolena waa rag qarsoon oo doonaya marka xaalku meeshii ugu dambaysa gaadha in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisa ka baxaan. Madaxweynuhu waxaa u hartay 37 maalmood oo qura ayaa u hartay. Ilaa iyo haddana ma haysto jaanis siyaasadeed ama mid heshiis lagu yahay oo doorasho lagu qaban karo, xitaa ma jiro guddi doorasho. Barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii uu la galay Koonfur Galbeed haddii uu ku qaado Galmudug, waqtigiisana uu ku dhammaado isagoo dagaal ku jiro labadaasi maamul, muxuu kala kulmi karaa mucaaradku? Barnaamijkeena ayaan ku eegi doonaa. Beesha caalamkana sheeda sare ayay ka eeganaysaa madaxweynuhu, oo waxa ay sugayaan keliya madaxda Soomaaliyeed iyagoo inta islaayeen heshii waayeen ugu dambeyn madaxa soo dhiibta yidhaahda noo taliya. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqon saaxiibadeena ugu xiran muuqaalka la gareey janaalka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, Nairobi kulamo siyaasadeed ayaa ka socda oo ay yeelanayaan madaxda ku midooday golaha mustaqbalka, gaar ahaan siyaasiyiinta markoodii hore ku midaysnaa golaha samate bixinta oo ugu horeeyo madaxweyne Sheekh Shariif. Xubnahani dhammaantood waxa ay kashirayaan wixii laga yeeli lahaa madaxweynuhu maadaama muddaxileedkiisu dhammaaday, si dalka loogu qaban lahaa doorasho. Qorshahooda ugu weyna waa inay isku afgartaan Muqdisho ama Garowe midkood inay isugu tagaan oo ay ku dhawaaqaan doorasho, islamarkaana ay sameeyaan baarlamaan, madaxweyne iyo sidoo kale ra'iisul wasaare, sida hore ay ugu hanjabeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamo dhowr ah oo sidaan oo kale hore qadka telefoonka ay u wada qaateen ayay isku fahmi waayeen, ugu dambeynna hadda ayay ku kulansan yihiin magaalada Nairobi. Qorshaha ugu weynna waa in ciidanka xoogga dalka la kala furfuro, islamarkaana gudaha caasimadda laga abuuro kooxo siyaasadeed oo hubeysan oo dowladdu mucaarad ku noqda. Waxaa ilaa iyo hadda diidan oo ku dhegan in Muqdisho gudaheeda ciidan laga abuuro ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif, oo doonaya in keliya banaanbaxyo siyaasadeed loogu soo horjeesto madaxweynuhu, halkaasna lagala dagaalamo, laakiinse aan amniga dalka la qalgelin. Dhanka kale, madaxweynuhu waxa uu kasoo laabtay magaalada Baydhabo, Muqdisho ayuu kusoo laabtay. Waxa uuna doonayaa madaxweynuhu in markaani Galmudug uu u jihaysto, islamarkaana meel uu kusoo xiro, maadaama uu Koonfur Galbeed meel soo saaray. Xogaha hoose ee la helayo ayaa sheegaya in kooxda Damuljadiid ee reer dhammaantood Galmudug kasoo jeeda ay isku khilaafeen musharaxa GSP ee Galmudug, iyagoo laba garab u kala jabay. Horta ninkii Qoorqoorha waa la iska ilaabay oo meel ayaa lagu soo xiray. Qoorqoor ilaa hadda doodiisa cid wadda ma leh, isaga keligii ayaa wareeganaya, waxa uuna la rafanayaa mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiin dhowr ah oo kasoo jeeda Galmudug, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeeda. Ninkani horaantii hore waxaa loo ballan qaaday in asaga lagu ilaalinayo Galmudug, haddii qof iyo cod noqotana isaga la taageerayo, haddii doorasho dadba noqotana isaga uun la taageerayo oo aysan jirin meel looga baxo, islamarkaana madaxweynuhu uu kala shaqeeyo dastuurka iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee dowladdu khuseeyo oo ay qof iyo cod ugu horeyso. Waa uu aqbalay, isaga keligii mehe, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe ayaa la aqbalay. Saddexdoodiina hadda waxay u muuqataa haddii Lafta Gareen meesha laga bixiyey in nin ku xigaah uu yahay Qoorqoor oo hadda seefta dul saaran tahay. Saacadii u dambeeyey waxaa soo baxayay ciidamo tiro badan oo gaashaandhigga laga daabulayo, islamarkaana la doonayo in la geeyo deegaano iyo degmooyin ka tirsan Galgaduud, loona qorsheeyey inay qayb ka noqdaan in lagu caburiyo maamulka Galmudug haddii ay isku dayaan inay ka hor yimaadaan doorashooyinka qof iyo codka ee dowladdu ay doonayso in halkaasi ay ka qabato. Intaanba la gaarin Qoorqoor oo waxaaba khilaaf weyn uu ka dhexeeya saaxiibadii ugu dhawaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha la helayo waxa ay tilmaamayaan in isbuucyo ka hor ay la kulmeen madaxweynuhu xubno uu horkacayo Mahad Salaad, oo ay ka codsadeen in Mahad Salaad lagu cimaamado musharaxa GSP ee Galmudug loo dhisayo, halka xubno kale oo Liibaan Shuluq uu horkacayo, islamarkaana ay ku jiraan Fiqi iyo Saabir Shuuriye, ayaga naftirkoodu ay codsadeen in Liibaan Shuluq loo dhiso maamulka Galmudug. Labadoodana madaxweynuhu waxa uu u sheegay in marka hore lagala shaqeeyo doorasho qof iyo cod ah, xildhibaanada lasoo saaro, kadibna musharaxa Galmudug toos loo cadayn doono. Xaaladda siyaasadeed dalka waxay maraysaa meeshii ugu xumeed.
Waa laisku midiyaafaysanaya, waa laisku maqan yahay. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa hore ugu digay marxaladan oo kale, isagoo sheegay in dalka uu mudan yahay in la badbaadiyo, lagana shaqeeyo horumarkiisa, nabadgelyadiisa, oo aan loo horseedin khilaaf iyo sidoo kale dagaal joogto ah. Hadda madaxweynuhu wuxuu wajahayaa culays siyaasadeed, dhan walba ayay ka haysataa. Maamulkii Koonfur Galbeed uu xukun ka tuuray ilaa iyo hadda heshiis lagama gaarin, oo waa laisku khilaafsan yahay, oo buuq ayaa ka taagan weli, oo reerihii ayaa isdiidan, halka hadda madaxweynuhu Galmudug uu usii midaafeysanayo, uu doonayo in iyadana uu ka dhigo mid aan maamul lahayn. Rajada ugu weyna madaxweynuhu uu qabo waxay tahay markii Baydhabana maamul rasmi uu ku jirin uu kumeel gaar geysto, Galmudugna kumeel gaar geysto, sidoo kale Hirshabeellena kumeel gaar geysto, uusan helin maamul goboleed u buucdhiga, keliya ay jiraan laba maamul goboleed oo ay soo saddexayso Waqooyi Bari oo iyadoo sharciyad haysato, islamarkaana oo curdun ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaa haddii taasi uu ka shaqeeyo, waa guul siyaasadeed uu gaar ayaa laleeyahay, una soo hoyatay saaxiibadiisii siyaasadeed ee la shaqaynayana u noqon doonto dhabarjab xoogan, maadaama keligiis un uu duwanayo, keligiis un uu daangeysanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Falaqeeyaasha siyaasadda ayaa saadaalinaya haddii madaxweynaha 30 iyo dhowrkan maalmood ee u hartay ay ka dhammaato in Muqdisho ay wajihi doonto military, islamarkaana culays siyaasadeed ay wajihi doonto, xaaladda sidani ay ahaan doonin oo ay faraha ka bixi doonto, islamarkaana shabeellooyinka ciidamo laga soo dareeri doono oo mucaaradka ay heli doonaan saraakiil ciidan oo u dagaalanta. Ku xisaabtano, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore ayuu ugu mid ahaa Badbaado Qaran, waa uu yaqaanaa halka laga maro, halka ay ka jilicsan yihiin iyo meesha laga soo gali karo, oo hore ayuu amar u bixiyey in 20 askari oo military ah aysan dhex joogi karin gudaha caasimadda, hal meelna wada istaagi karin, oo dhammaantood furmaha dagaalka la geeyey. Xitaa Muqdisho aan loo ogolan in ay ka baxaan mooyaane inaan lasoo gelin gawaarida waaweyn ama dabaabaadka ama hubka noocyadiisa culus. Sarkaal ciidan haddii lasoo fasaxaya in hubka laga reebo ayuu madaxweynaha amar ku bixiyey. Keliya gudaha caasimadda hadda waxaa ka shaqeeya nabad sugidda iyo sidoo kale booliiska oo naftirkooda hub aada u weyn oo hubaysan aan lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisii ugu dhowaa ayaa safkiisii kasii baxaya, islamarkaana tareenkii madaxweynuhu waa faaruq, waxaana kasii degaya markani raggii waaweynaa ee lasoo jabhadeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo lasoo shaqeeyey. Waxaa ugu waaweyn ragga hadda garbihiisa ka baxaya ee liiqliiqadka ra-iisul wasaaraha dalka ayaa qayb ka ah, oo la qorsheynayo inuu isku soo sharaxo, noqdo musharax madaxweyne, iskana casilo xisbiga GSP xubinimada uu ka yahay iyo sidoo kale xubinta ra-iisul wasaarenimo ee hadda uu haysto. Waxaa sidoo kale qorshuhu uu yahay haddii Aadan Madoobe uu meesha ka baxo in mucaaradku ay doonayaan in guddoomiye baarlamaan ay soo dhistaan, islamarkaana dhammaantood ay ka wada codeeyaan xubnaha madaxweynaha uu rabo inay hogaamiyaan guddoonka baarlamaanka, oo uu ugu weyn yahay ninka la yidhaahdo wasiir madaxa Nafro. Xubno uu ka mid yahay madaxweyne Sheekh Shariif ayaa ku taliyey in loo aamuso madaxweynuhu aan la mucaaradin markii baarlamaanku la yidhaahdo guddoomiye ha doortaanna, maadaama laga kooram markii la yidhahdo looga awood badan yahay oo mucaaradku ay ku awood badan yihiin baarlamaanka gudihiisa, in ay hal mar un ka codeeyaan oo ay shakhsi kale keenaan, dalkana doorasho la geliyo, oo 60 maalmood ee u hartay baarlamaanku laga shaqeeyo si dalka uu ku jihaysan lahaa ama uu ku heli lahaa nidaam doorasho oo heshiis lagu yahay.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xaaladda dalka, ha noqoto dhinaca siyaasadda, amniga, arrimaha bulshada iyo wixii lamid ah. Marka sida aad la socotiin, beryahan annaga waxaan ku jirnay wada hadallo aan kula jirnay dowladda. Waxaana ku gudbinaynay talooyin aan aaminsannahay inay dhaxalgal yihiin. Talooyinkaas sooma bilaabanin marxaladdii hadda lasoo dhaafay, waa kasii horreeyeen sanad iyo dheeraad. Kuwana waxaan u sheegaynay, waxaan marinaynay miidiyaha, kuwana marka fursad la helay waxaan u gudbinaynay toos. Ujeeddaduna wax kale ma aha inaan wax hagaajino oo wax toosino, maxaa yeele dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba maanta waxay sugayaan dowlad Soomaaliyeed oo ay qayb ka yihiin oo xaqiijisa himilooyinka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaan wada ognahay geedi socodka nabadda ama geedi socodka dowladnimada ee dambe kasoo bilowday Carta, kasoo bilowday ee soo maray Mbagathi, ee Jabuuti, mar kale wuxuu ku socday oo soo gaaray meel la yidhaahdo afartii sanaba doorasho laysku waafaqsan yahay la qabto. Arrintaas waa arrin wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba kalsooni gelinaysa, isla markaasna muujinaysa in dadka Soomaaliyeed ay u bislaadaan ama u bislaadeen hanaanka doorashooyinka, inay ka heshiiyaan doorasho la wada ogol yahay oo natiijadeeda la wada aqbalayo ay ka timaado meeshaas. Arrintaas marka waxaa ku yimiday jihawareer. Jihawareerkaas waxaa asaas u ahay wax ka beddelka dastuurka oo aan loo marin hanaan saxa. Sidaad ogtihiin, Dastuurka habka wax looga bedelaayo cutubka 15aad qoraaya. Arrintaas waa la baalmaray. Dastuurka waxaa loo sameeyey hab ku dhisan rabitaan iyo damac shakhsi ah. Sidaad ogtihiinna, bulshada Soomaaliyeed waxa isku haya waa dastuurka. Dastuurku waana heshiis bulshadeed oo ummad ay ku heshiisay oo ay ku xisaabtanto, dowladnimadeeda ay ku dhisato, oo maalinba la rabo haddii wax laga bedelaa iyadoo heshiis lagu yahay in tilaab la qaado. Dastuurka hadda hagaayay doorashooyinka lasoo dhaafay oo ilaa haddana taagan waa dastuurkii 2012. Dastuurkaas wuxuu ahay dastuur ku yimid wadahadal iyo heshiis u dhexeeya dadka Soomaaliyeed. Inuu fiican yahay, inuu xun yahay waa wax kale, laakiin waxa muhiimka waxa waaye waxa heshiiska lagu yahay. Wax ka beddelkiisana waxaan dhahnay, isla asagaa sheegaya in wax laga bedelo, in la dhammaystiro waa arrin xukuumadda u taalla, sax waaye. Laakiin xukuumaddu ma waxay ka samaynaysaa maskaxdeeda mase waxay raacaysaa nidaamka dastuurka ku qoran? Waxay raacaysaa nidaamka dastuurka ku qoran. Wax ka beddelkii marka wuxuu keenay in aan heshiis lagu ahayn waxa hadda jira, doorasho lagu geli karin, dalka oo ku qaybsamo ayay keentay. Annaga marka intaas waxaa noola sii jirtay wax ka beddelka dastuurka iyo sida ay wax u socdaan oo aan waafaqsanayn cutubka 15aad waxay keenaysaa khilaaf. Khilaafkaasuna waxuu saameyn ku yeelanayaa arrimaha amniga, wuxuu saameyn ku yeelanayaa arrimaha wada socodka dalka. Maxaa yeele hanaanka dalka hadda uu siyaasiga ah waa hanaan federaal ah. Hanaanka federaalkana wuxuu ku dhisan yahay wada tashi. Waxaad ogtihiin Soomaalidu horey ugu soo gubteen yani nidaamka oo centerka oo asagu meerinaya talooyinka iyo arrimaha siyaasadda. Marka hanaankan ay kusoo heshiiyeen waa hanaan mataqaanaa la yidhaahdo hanaanka federaalka, oo dowlad goboleedyaduna ay leeyihiin waajibaad iyo, maxaan ku yidhaahdaa, xuquuq ay leeyihiin, dowladda dhexena xuquuq iyo waajibaad ay leedahay. Inkastoo aan la dhammaystirin oo broseska aan ku jirno oo weli nidaam federaal ahoo la yaqaano oo standard aan uusan jirin, laakiin haddana waxaa jira wax dastuurka ku xusan oo heshiis lagu yahay. Haddii ay dhacdo marka dowladda federaalka inay si keligeed ah ay wax uga beddesho dastuurka, waxaa imaanaysa kala furasho, inay kala furtaan dowladaha federaalka iyo dowladda federaalka. Taas waxay horseedaysaa dalkan jincan oo ka soo kabanaya, maxaan ku idhahda, dagaalada sokeeye iyo dowladnimadu aan baahin in ay dadka kala durgaan. Waxay fursad siinaysaa cadowga Soomaalida ugu horeeyaan argagixisada, waana wada aragtiin. Magaaladan Muqdisho aan mithaal rabaa inaan usoo qaato, waa caasimaddii Soomaaliyeed. Dastuurka waxaa noogu qoran in ay leedahay maqaam. Maqaamkaasna waxaa la rabaa in uu xadido baarlamaanka, maadaama baarlamaanka uu yahay hay'ad Soomaaliyeed oo Soomaalida ka wada dhexaysa. Baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay asagu inuu xadido dastuurka. Marka wax laga bedelayay, marka la soo gaaray cutubka uu ku jiro kan, waa laga booda ama gadaala loo celiyey. Maxaa loo yeelay? Arrimo siyaasadeed. Marka magaaladii oo aan lahayn maqaam in la yidhaahdo doorasha laga qabanaya, oo doorashadiina ay ka muuqanayso ceebo fara badan oo kow ay ka tahay wax aad wada og tihiin, dadka Soomaaliyeed ay wada og yihiin, oo hadda loo bixiyo qof iyo qore. Runtii aadan uga xumahay magacaas, magac fiican ma aha, laakiin waa aragteen. Waxay keenaysaa dadku doorashada inay nacaan. Maxaan ka cararaynay? Waxaan ka cararaynay qofka Soomaaliga in la khasbo, xorriyaddiisa la qaado, qofkii baabuur saaran in la soo dejiyo oo la yidhahdo soo dego, ma soconaysid, ma gudbaysid ilaa warqadda mataqaanaa doorashada aad ka qaadato. Taas waxay ka soo horjeedaa isla dastuurka oo tilmaamaya xorriyaadka iyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed inaan la khasbi karin ama aan la qaadi karin, oo arrin fiican aan ahayn. Marka taas maxayna gaarsiisay? Waxayna gaarsiisay doorasho ku dhisan handadaad. Waxaan la soconaa hay'adaha dowladda, shaqaalaha dowladda waa la khasbaa, waxaa la yidhaha taga. Dadka shacabka ee musaafirka ah, kuwa magaalada jooga waa la khasbaa, baabuurtaa laga dejiyaa ayadoo loo adeegsanayo qori. Shaqaalaha masaakiinta ee shaqeeya shaqadooda loogu tagaa, waa laga soo khasbaa, xoogaa lagu qoraa. Arrimahaas siday u socdeen waxay keeneen in dad ku dhinto, sidaa wada ogtihiin, oo arrin aad iyo aad lagu xumaada ah.
Isla arrinta doorashooyinka magaalada waxaa barbar socda barakicin. Sidaa wada ogtihiin, dhulka ugu badan ee magaalada Muqdisho waxaa iskale dowladda iskale. Xukuumaddu inay ku dhiirato si aan loo aaba yeelin dhulka inay u iibiso, oo weliba sharciga baalmarsan, oo aan la aqoonin meesha lacagtu aadayso, oo aan la aqoonin sida mataqaana cidda gadanaysa aan la aqoonin, oo ay tahay cidda aan rabo ayaan siinayaa. Arrintaasuna waxay abuurtay dhowr shay oo dalka dhibaato ku ah. Kow, dad dhallinyaraa oo sameeyey lacag malaayiina oo laga yaabo lacagtaas berri inay u isticmaalaan dowladnimada inay ka hor istaagaan, maxaa yeele waa dhalinyaro lacag heshay. Labo, dad badan inay barakacaan. Dadka barakacay waxaa ugu badan ciidamada dowladda oo dagaalka kula jira Al-Shabaab, amniga sugaaya, ayaa dadka ugu horreeya uu ku saamooba noqdo. Arrintaas waxay keentay askarigii inuu ka mashquulo waajibaadkii loo xilsaaro oo ka shaqeyna oo ku mashquulo reerkiisa sida uu meelay lahay. Marka lagu sii daro arrintaas, dadku waxa ay wada leeyihiin oo dowladnimada ah iyo dhulka cidna kuma takrifali karto. Marka in loo si bareer ah oo aan xishood lahayn in dhulkiina loo iibiyo, barakac uu dhaco, markii ugu dambaysana dhiig daato. Waxaan u malaynaa maalin mase 2 maalin ka hor wixii ka dhaca waa arkaysa. Maalmihii ugu dambeeyena culeyskaas waa sii badanaya. Intaas waxaa sii dheer, dhulka dowladda wuxuu isugu jiraa dhul istaraatiiji ah oo amni ahaan loo xadiday inay ciidamo joogaan, ama military ha noqdaan ama boolis ama maxaan ku idhaahdaa nabad sugid, iyo wuxuu isugu jiraa dhul loogu talagalay adeeg kale sida caafimaadka, waxbarashada, looma aaba yeelo. Intaas waxaa sii dheer hanaanka dhul iibinta ayadana loo marin. Waxaad ogtihiin dhul marka la iibinayo, dowladda horta waa inay dhabtaa inay ka maaranto. Wasaaraddii ama hay'addii khusaysay ee khusaysay waa in ay caddayso inay ka maarantay, soo celisay, kadibna cidda gadanaysa naado la og yahay oo waqti soconaysa la sugaayo ay wax ku gadato. Arrintaas ma dhacdo. Marka dowladda hadday example u noqoto boobka hantida, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka ayay taabanaysaa. Maxaa yeelay dalkan waxa la rabaa inay ka dhacaan waa ismaqal iyo kala dambayn iyo ilaalinta sharciga iyo ku dhaqankiisa. Haddii ay dhacdo marka dowladdu inay ka shaqaynayso boobka hantida qaranka, boobka hantida dalka, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka, waxayna fogeynaysaa dowladnimada. Annaga marka wadahadalka marka aan ku jirnay, runtii niyad wanaag iyo in wax ka soo baxaan iyo in la isku soo dhowaado, dadka maqan in la doono, doorasho loo dhan yahay la qabto, arrintaas ayaa annaga mataqaanaa aada u danaynaynay. Waxaad ogtihiin intii wadahadallada socdeen 2 bil iyo googo waaye, waxaan isku daynay inaan meediyaha aada uga gaabsano si aan macnaha u xoojino wadahadalka. Wadahadalku waa noo socdaa, guddigaa noogu xil saaran, laakiin runtii waxaa nasiib darro ah waxyaabaha aan soo sheegnay iyo waxyaabo badan oo kale oo sii fogeynaya nabadda inay dhacayaan. Maxaa ka mid ah? Ciidamada dowladda waxaa ogtihiin ayagoo dadaalaya, markii dowladda ay ku mashquushay waxyaabo kale oo ama siyaasad ama dhaqaale ay ku mashquushay, waxay keentay goobihii ay ka dagaalamayeen inay xaji waayaan oo ay uga soo baxaan cadowga. Taas waxay keentay, waxaad la socotiin beryahanba waxaa socda miidiyaha in magaalada Muqdisho ay hareereysanta. Aan dhahno cadowgaa ka shaqeeyey, laakiin cadowga waagii hore ma sheegi jiray, maxay hadda u sheegaan? Ma isweydiin. Shabaab oo laga xoreeyey magaaladan dhowr iyo toban sano ka hor, in hadda la yidhaha magaalada Muqdisho ay ku hareereysan yihiin, arrintaasu dowladnimaday dhaawac ku tahay, shacabka Soomaalida dhaawac ku tahay, arrin la aqbali kara ma aha. Maantana ciidanka jooga waxaa muuqata in la marin habaabiyey oo aan loo adeegsanin wixii loogu talagalay. Mathalan, ciidamada hadda ku dirirayay tarabuunka labadooduba waxay ka tirsan yihiin hal guud, maaqa ana la socotiin in kale. Marka kuwana lacagaa lasoo siiyey, kiciyaa la yidhi, kuwa la kicina waxay dhiheen nama kici kartiin, inay isdilaani ka dhalatay. Marka ciidankii la rabay hubkooda inay cadowga u jeediyaan, marka aad lacag siiso oo iyagu isdilaan, goormay la dagaalamayaan shabaabkii? Sidaasoo kale Beled Xaawo ciidamada la geeyey labadaba waa ciidanka dowladda. Kuwii ka horreeyey oo la geeyey Raskamboni waa nafsa shay. Intaas waxaa sii dheer, fi nihaaya haddii la rabo doorasho, doorasho meesha ay ka dhacayso waa magaalada Muqdisho iyo gobollada. Dadka ka shaqeeya ama jooga ama madaxda ka ah maamul goboleedyada kulligooda dowladdu waxaa looga baahan yahay inay si isku mid ah ay u engage garayso oo ula xiriirto oo u soo dhaweyso. Madaxweynaha qaar waa isku fiican yihin, waa ognahay, qaaraasan isku fiicneen. Annaga dadaal waxaan qaadanay qaarka isku fiicna inaan nidhaahdo madaxweynuhu haddiiba doorasho la rabo waa in laysku wada yimaadaa oo doorasho laga wada tashaday oo loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay sidii waagii hore ahaa jirta ay dhacdaa. Marka waxaan qaadanay mas'uuliyad ah inaan ka dhaadhicino inay habboontahay in lays arko. Waa naga aqbaleen. Maxay naga sugaayeen? Waxay naga sugaayeen in maadaama dastuurkii isbeddel aan laysku waafaqsanayn oo hareer marsan dastuurka ou dhacay, in horta arrintaas annaga meel aan la dhigno dowladda. Arrintaas ilaa hadda meel ma saara, dowladda wada waa furan tahay, laakiin maxaa garab socday? Waxaa garab socday waxyaabo sii fogeynaya raggii. Maxaa ka mid a arrinta hadda aan ka dhawaajiyay Beled Xaawo? Waxaa ka mid a arrinta Khaatumo ka socota ayaa ka mid a. Way sii fogeynaysaa, ma soo dhaweynayso. Nin aad berri rabto inaad la fadhiisato in aad ka shaqayso hadda wax uu kusii fogaanayo, xigmad kama muuqanaysa meeshaas. Marka dadkan Soomaaliyeed waa dhabar adeegeen. Waxaan ognahay duruufaha dalka ka jira, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dadka qaar waxaa laga yaabaa noloshooda inay fiican tahay, biilkooda iyo ka badan inay haystaan, laakiin kuwa ay dhimanayaan. Fursadahaasna waxa bixinaya dowladdu waaye. Dadka Soomaalida waa saman yihin, sidaan u wada ognaa wada saman yihin. Marka meeshii la rabo in shacabka loo naxo oo dadka loo naxo, in dowladda xooggeeda ay geliso in ay soo saarto dad hantiilayaala, dadka kalena ay dan ka gelin, runtii arrin culays badan ku keenaysa qarannimada waa. Marka madasha waxay shalay u taagneed oo aad arkayseen ayay haddana u taagan tahay, oo ah in la isku dayo in laga soo celiyo dariiqa khaldan dowladda. Sidaasoo kale in bulshada Soomaaliyeed lagu baraarujiyo xaaladda jirta maanta. Waxaan wada ognahay argagixisada dalka maanta ka jirta dowladaha kaalmo ka geysi jira, kuwa Africa, kuwana waxay bixinayaan dhaqaale. Maanta wixii waxay marayaan meel gebageba ah. Mathalan dhaqaalihii waa inta ugu badan waa la gooyey, ciidamadii African Union waa sii gaabteen, ciidamadeenii moorlajabaa ku dhacay, shabaabkii waa soo xoogeysanayaan. Haddana laguma mashquulsana in la xoojiyo ciidamada oo dib loo abaabulo oo wixii ka maqnaay la siiyo. Waxaan aaminsanahay ama ay tahayba xaqiiqadu, dowladdan hadda joogta waa dowladdii ugu badneed oo dhaqaalaha ugu badan iyo hubka ugu badan oo soo gala. Haddana maca daalika arrintaas wax kama bedelin la dagaalanka Al-Shabaab. Sidaasoo kale qabaa'ilka Soomaalida qaybo kamida waxay isu diyaariyeen dowladda inay gacan siiyaan oo amniga gacan ka siiyaan. Maanta meeshay ku dambaysa waa ogtihiin. Marka bigjarka guud wuxuu ku siinayaa in aan loo soconin amni in la sugo, doorasho xura oo xalaala in la qabto, dastuur si saxa in loo dhammaystiro, ummadda Soomaaliyeed oo midnimadooda ay waajib tahay in aan laga shaqaynaynin. Waxaa socota in beryahan dowladdu aad u riixayso ayadoo ku marmarsiyoonaysa annaga waxaan nahay dowlad dhammaystiran, xoraan nahay, annagaa shaqadeena qabsanayna. UN-ka laba hay-adood oo muhiim ah jirta, hay-adda siyaasadda iyo hay-adda xuquuqul insaanka. Labadiiba waxaa la rabaa xafiisyadooda in la xiro. Ma isweydiisa maxaa loo sameynaa waxaas? Waxaas waxaa loo sameynaa doorashada in la boobo. Marka wixii waxay iskugu xiran yihiin dastuurka la bedelay, ciidamada aan ku mashquulsanayn inay la dagaalamaan Al-Shabaab iyo Alqaacida ee ku mashquulsan inay dhibaateeyaan dadka, barakiciyaan ummadda, lagu dhibaateeyo siyaasiyiinta, iyo dastuurka loo bedelay sida ujeeddada leh iyo mataqaanaa bixitaanka ciidamada shisheeye inay baxaan waa tahay, laakiin waa inay goob nabada ka tagaan. Inay 15 sano, 16 sano, 17 sano ay joogaan oo sidii Afghanistan ka dhacda ay ka dhacda dalkan, ayagana khasaare ku tahay, annagana khasaare nagu tahay. Hay-adihii ilaalinaya xuquuqul insaanka in la yidhaahdo iska baxa. Waxaan rabaa inaan aado mararka qaar annagaa Soomaaliya, annaga kana war annaga haddaan Soomaalina waa ishor fadhinaa. Waxaan isku waafaqsannahay iyo waxaan isku khilaafsannahay waa wada naqaanaa.
In Soomaalinimo loo wada hadlo oo loo heshiiyo oo dowladnimadu sidaasay ku istaagto waa waxyaabaha madashu ay isugu timid ay u taagantahay, mana shaqaynayona, ma socdaan. Marka waxaan rabnaa dowladda inaan ugu baaqno doorasho xoog ah oo aan heshiis lagu ahayn oo qof iyo qori ah. Dalkan xasilooni darre ayay ka keenaysaaye, nabad kama keenayso. Dastuur la bedeshay iyo shaati laysku tolay, madaxweynuhu shalay adaa diidanay, maanta inaad dadka ku khasabto xaq uma lihid. Kuwa adiga kaa horreeyey waxa ay bedesheen waxay ahaad, waxay samaysteen dastuur kale ahaadeen. Adiga waxaa bedelatay dastuurkii, ciidanka dhinac kale u jihaysay, hantidii qarankana waa waxa ku socda boobaan caadi ahayn. Marka waxaasoo idil dadku waxay uga aaminsan yihiin qaran jacayl. Waxaan isleenahay war ama caqligooda soo laabta, war amay soo jeestaan, war amay cod ka maqlaan intaas. Marka annaga kor iyo hoosna waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa, laakiin fi nihaaya waxaan rabaa hal arrin inaan idiin sheego. Dalkan horta sidiisaba qof male, kooxu male, Soomaaliya iska leh. Markay gaarto wakhtigeedana tala Soomaaliyeed imaanaysa. Marka inta talada dowladdu ay qayb ka noqon karto oo positive ay yihiin oo aysan negative noqonin oo aan la dhihin ma soo geli kartiin miiska siyaasadda iyo miiska talada, ha joojiyaano. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxa idinkaas waxaan rabaa arrimaha su'aalaha inaan wax idinka dhaho. Waxaan rabaa su'aalaha inaan kala helno, su'aalo edabl inay noqdaan, su'aalo mawduuci inay noqdaan. Waxaan rabaa bas war fiican.
Madaxweyne, madaxweynuhu wuxuu isdiiwaangeliyey idinkoo saluug muujinaya doorashada nidaamka hadda ay ku socoto. Waxaan ogeynay sanadkii hore teeramkan oo kale ummadda Soomaaliyeed inaad ugu dhaaratay in madaxweyne Farmaajo wuxu uu wadaa aanay socon doonin. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh, dadka qaar ayaa kugu dhaliilaya inaad adigu dhexdhexaad qaadatay. Ummadda Soomaaliyeed waa ku daawanayaan. Sidii shalay oo kale, tuma wallahi magu dhaaranaysaa inaadan Xasan Sheekh wixii Farmaajo ah ka diida mar kale uusan yeelaynin?
Tamaam, war fiican waa su-aasha aan ka jawaabo. Horta arrinta dhaarta maxaa keena? Horta weligaa ma is weydiisay? Aniga ee madaxweynaha hadda jooga iyo xildhibaano waxaan gurmad ugu soconnay Hiiraan, Beledweyne. Waxaan aruurinay lacag aan ka soo qaadnay dad waxaysta. Diyaaraddeenni inay degto waa loo diiday, iyadoo horteenna diyaaradda kale ay ku degayaan. Markii horena waxaana loo diiday inaan ka dhoofno garoonka si nabada. Waxaan ku dhoofnay si dhib leh. Haddana waxaa noo diiday inaan degno. Markaan soo naqanna kadib ay haddana diyaaradda nala noqotay. Marka yacni Soomaalidu mararka qaar aniga waxaan idhaahdaa, waryaa dadku cadaalad daranaa. Dadka la qorsheeyey inay diyaaradu la dhacday ya iyo uma wallaahi horta yaa weyn. Midda kale, qofka madaxda ah mararka qaar eral kuru in la yidhaah oo la xasuusiyo waa waajib. Annaga hadda weli waxaan wadnaa nasiixadiiyaan wadnaa. Farmaajo markuu joogana waa wadi jirnay. Uma wallaahi iyo wixii lamida markii loo baahdana waa dhahaynaa, wax naga reebayo male. Ha.
Madaxweyne, magacaygu waa Shukriye Xasan, waxaan ka socdaa warbaahinta Dawan. Waxaad hadalkaaga bilowgiis ku sheegtay inaad hagaajisaan jidkii weeye. Haddana xubno ka mid ah madasha dadku waxay sheegeen qof iyo qori, adna waa kusoo celisay. Idinkoo qori ku hadaaqaya, sidee uga shaqayn kartaa waddanka hagaajisa?
Tamaam. Horta waxaan rabaa markii oo Ilaah laga baqayo runta la sheegayo, qori dadka Soomaalida ee magaalada Muqdisho jooga ma lagu qabtaa oo mataqaana isdiiwaan geliya ma la dhahaa mase lama dhaho? Waa la dhahaa. Marka wixii magacooda in loo bixiyo maxaa diidaya? Annaga ma rabna inaan bias naqano, waxaan rabnaa runta inaan sheegno. Dalkan hadda waxaa ka socda qof iyo qori waay. Fiiri, qof u socda xaflad guur lama daayo, qof meyd sida lama daayo, qof Soomaali ahoo baasaboor kala wata lama daayo, qof gobol kala degan lama daayo. Yacni qof shaqaale ahoo miskiina oo guri dhisaaya 10 jeera loo imaanaya, kombyuutara la wataa. War waxaas waa ceeb, dowladnimo maaha, doorasho maaha. Doorashana sideedaba aan idiin sheego, doorasha waxaa ka shaqeeya axzaab. Annaga axzaabaan nahay, waxaan diyaar u nahay doorashada inaan ka qayb qaadano, laakiin waxaan saluugsannahay hanaanka doorashada meesha ka jiran saluugsannahay. Dadka waxaa soo bixiya axzaabta, xisbiyo gacan ku rumisaa la samaystay. Hadda guddiga fiiri doorashooyinka, hal xisbiyaa iskale guddigaas. Dalku wuxuu leeyahay heerar doorasho kala duwan, wuxuu leeyahay heer maamul goboleed, heer degmo iyo heer federaal ah.
Waxaa la rabaa heer kastaba guddi gaar ah oo qabanaya inuu jiro. Dowladda hadda jirta waxay sameeyeen hal guddi oo Raas Kambooni ilaa Raaska Casayr ka qabanaya doorashooyinka heerarkeeda kala duwan. Yacni xataa isma weydiin, ma tegi karaan, isma weydiinin. Marka taas waxay tusinaysaa ruux isagoo guddigiisa samaystay, dastuurkiisa samaystay, sharciga doorashooyinka isagoo samaystay, ee aan cidna la hadlayn ee loo jooji maayo. Dalkan ma asagaa iskale? Iskama laha, waa la wada leeyahay. Doorashaduna sideeda waa talo, waa heshiis, waxay ku qotontahay dastuur. Marka wixii dastuurka khilaafsan waa in meel looga soo wada jeesto.